Xanuun ma jiree, cuntada iska kala daaya. War xanuun ma jiree, cuntada iska kala daaya. War isbitaalada iyo Etoobiya iyo Hindiya iyo Xamar meel walba ayaa la daadsan yahay. Intaasoo macdan, intaasoo vitamins, intaasoo mineral ayaa ku jirto. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno caleentan moringaha la yidhaahdo, mintigan ama reexaan iyo bari idaad iyo timir. Timirta marka waxay ku xiran tahay qofka sokorta qabo, cajuu isticmaalaya sokorta kacdo. Qofka laakiin sokorta dhacda ama qabo ama sokorta kacdo, iyada isagana cajuna uu isticmaali karaa, timirtaan uu isticmaali karaa. Waxaad ka isticmaalaysaa saddex xabo keliya wey. Waxaad isticmaalaysaa oo kale meesha hadda aan olin biyaha dabiiciga ah oo maa-u Zamzam liter ah ku dartay. 20 liter waxaa ku darsan kartaa liter maa-u Zamzam ah, qur-aanaa ku akrinaysaa. Waxaan ugu talagalnay xanuunyada dadka la dhibaataysan yihiin, isbitaalada la yaalaan, hadduu rabo ha ahaado nooc walba, metabolic syndrome oo dhan, gaas, dhiikar, sokor, wadna xanuun, noocu rabo ha ahaado. Gaajada ayaa waxaa lagu daweeyaa cudurada badan. Markaas si gaajana aysan kuu qaban, cuntana aada u haysatid 3 bilood. Qofku weli markuu obesity yahay, neefsan la-ah, cunto la neefsan la-ah cunto daraaddeed, waxa waaye walaalayaal, alaabtan kusoo dhawaada. Waxaad kusii dari kartiin ukun haddii maaragtay ay kuu saamaxayso. Haddaysan kuu saamaxaynin, iyada nafta waa iska diin kartaa, ama avocado. Qofku waxay ku xiran tahay macnaha qaabka uu yahay. Marka intaas ayaad waxaa ku noolaan kartaa 3 bilood, sababtoo waxaana nagu baabi'iyey mar walba naloo soo wacaa: maxaan cunnaa, maxaa cunto ah, maxaa nafaqa ah, maxaa magnesium aan ka heli karnaa, zinc maxaan ka heli karnaa, L-arginine maxaan ka heli? War walaalayaal, waxa L-arginine iyo zinc iyo magnesium iyo wax walba aad ka helaysiin waa subagan iyo timirtan iyo macdantan hadda aan gacanta ku hayo. Intaasoo macdan, intaasoo vitamins, intaasoo mineral ayaa ku jirto. Marka waxaad ku noolaan kartiin 3 bilood markaad dheelitiratiin cudurada iyo xanuunka idinka baxaa, thyroidka, hergebka, gaaska, dhiigkarka, waxa dhan idinka tagaan. Markaas dad caadi a normal aa noqotiin, markaas na soo waca. Macnaha waa dadkii waan ku jahwareernay, qaab aan u saxnaa garan weyn. Marka cuntada ayaa lala dhibaataysan yahay, cuntada iska saxa. Qofkii markaa gaajo u arko intaan qofkii gaajo u arko, misagada galkeeda qabto oo aan wax kale lagu darin, oo subaga ama saliid macsaro saafi ah aa ku darsatay kusii darso, insha Allah. Waxaan rabnaa cunto dambe inaynan ku wada hadlin. Clipkaana meel walba hala gaarsiiyo, insha Allah, si dadka ay ugu wada faa'iidaystaan. Dadku way wada dhibaataysan yihiin. Isbitaalada iyo Etoobiya iyo Hindiya iyo Xamar meel walba ayaa la daadsan yahay. Marka insha Allah reer Puntland iyo reer Galmudug maaragtay iyo maaragtay Soomaalida inteeda kaleba, meel walba ay joogaan, America iyo Yurub iyo Africa, arrintan isgaarsiiya insha Allah. War xanuun ma jiree, cuntada iska kala daaya. War xanuun ma jiree, cuntada iska kala daaya. War dhiikar ma jiro, war sokor kacda ma jirto, war ma jiro lafa xanuun. Waxa waaye cunto qaldantay weeye, iska saxa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.